Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Axmed Madoobe ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo la ogaaday dagaalka in lagu jabiyey, xiisadii ugu xooganeed oo mar kale deegaanadaasi ka taagan. Haddaba khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca dagaalkan ka dhashay inta uu leegyahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyntii ugu cusleed Axmed Madoobe u jeedisay wasiirka difaaca oo qaaday tillaabo kale oo la yaab la sheegana Axmed Madoobe Shabaab inuu la galay heshiis. Haddaba maxaa ka jira arrintaas? Maxayse tahay sababta ka dambeysa eena go-aanada xasaasiga ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxaya? Wararkii ugu dambeeyey xiisadan oo meesha ugu xumeyd gaarta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha deegaanada maamulka Jubbaland oo baaq adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya kana dalbaday in la joojiyo dagaalka ka socda Raaskamboni. Haddaba Jubbaland miyay dowladda federaalka Soomaaliya burburinaysa? Maxayse tahay sababta rasmiga ee Axmed Madoobe ciidamada uu usoo geliya deegaanka Buurgaabo? Wararkii ugu dambeeyey xiisadan oo meesha ugu xumeyd gaartay iyo Jubbaland oo mar kale qarka u saaray inay burburtana waan in la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay ciidanka ka amar qaadanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dagaalka ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xogo cusub oo xilligan soo baxay waxay tilmaamayaan in dagaalka lagu jabiyey, islamarkaana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay dagaalkan kala kulmeen. Xog cusub oo ay markaasi banaanka keeneen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ayaa waxay tilmaamaysaa in markaasi saraakiil ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe dagaalka oo dhaawac kasoo gaaray, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanadaas ku sugan. Ciidamada Axmed Madoobe oo kasoo kici timid deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose ku yaala ayaa markaasi aroornimadii hore saakay weerar toosa ku bartilmaameysaday magaalada Raaskambooni, halkaasi waa fariisinka ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Jubbada Hoose ay ku leedahay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi lagu sii daabulayay. Waxaana muuqatay ciidamada labada dhinac inuu dhex maray dagaal qaraarkaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan hogaaminaya ee deegaanadaasi ku sugan ayaana u muuqda markaan inay wajahayaan xaalad adag oo markaas ciidanka Axmed Madoobe ay kala kulmayaan, balse xogaha ayaa tilmaamaya xilligan ciidamada dowladda inay ka awood roonaadeen kuwa Jubbaland, islamarkaana xaaladan meesha uga adkeeday gaartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahansan yahay ujeedada rasmiga uu ka leeyahay ciidankan weerarka ay fuliyaan iyo tillaabada kale ee la qaaday inay tahay mid uu ugu talagalay markan in dowladda federaalk Soomaaliya uu kula dagaalamo, islamarkaana deegaankan uu ka saaro, maadaama horey muddo 15 beri gudahooda uu dowladda ugu baaqay ciidamadeeda inay kakala baxaan deegaanada maamulka Jubbaland, haddii kale ay dhacayaan weeraro halisa kuwaasoo dhibaatooyin fara badan geysan kara. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, ayaa waxay tilmaameen xilligan in deegaano horle ay kusii socdeen, islamarkaana la iskala baxay magaalada Raaskamboni, iyadoo la tilmaamay ciidamada Axmed Madoobe uu dagaalka usoo diray jab xoogan markaan in la gaarsiiyey, maadaama ay hayaan ciidamo aada u tira yar. Ciidamada dowladda oo xilli horeba helay xogaha iyo sidoo kale warbixinada ku saabsan in duulaan ballaaran ciidanka Axmed Madoobe ay kusoo qaadayaan ayaana u baneeyay furinta dagaal ay ku socdeen, taasi oo sahashay markaa dhabarjabin xoogan ay la kulmaan. Waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa markaasi siyaabo kala duwan kaga hadlay dagaalada qaraar ee gobolkaasi ka qarxay iyo qorshaha Axmed Madoobe dowladda federaalk Soomaaliya kula dagaalamaya, waxayna tilmaameen xilligan qaska iyo fowdada siyaasadeed ee waqti hore bilowday inay cabsi weyna ka muujinayaan in Jubbaland ay u horsada burbur xoogan, maadaama dowladdu ay xilligan ay joojin laaday ciidamadeeda inay ka joojiso gobolka Jubbada Hoose, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku go'aansaday in ciidamadiisu isugu geeyo deegaanada gobolkaasi ku yaala si Axmed Madoobe cadaadis loo saaro, taasi oo ugu dambeyn horseeday in labada dhinac ay fooda isdaraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku dagaalamaya deegaanada maamulkaasi ayaana dhowr mardigniino kala duwan loo diray, iyadoo Axmed Madoobe loogu baaqay in dagaal uu ka baaqsado si markaasi xaalada gobolka ay u degto, balse ninkan ayaa sheegay dowladda Soomaaliya duulaanka ay kusoo qaaday inuu iska difaaci doono, taasi oo ugu dambeyn horseeday ciidamadiisa in qeybo fara badan oo kamid a gacanta lagu dhigo, sidoo kalena kuwo kale dagaalka waxyeelo ay kasoo gaarto. Balse dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay soo saartay warbixin la yaab leh saacado un kadib markii dagaalkani uu qarxay, waxaana wasaaradda difaaca Soomaaliya ay sheegtay Axmed Madoobe ciidamadiisa inuu soo marsiiyey mid ka mid a furimaha dagaalka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, taasi oo dowladdu ay markaasi ku eedeysay Axmed Madoobe in dhinacyadan wadahadal uu la yeeshay, islamarkaana ay u baneeyeen saldhigyada Shabaab si ciidamada Axmed Madoobe halkaasi ay kaga soo gudbaan. Hadalkan ayaana mid markaasi falcelin xoogan ay ka dhalatay, taasi oo wasiirka gaashaandhigga lagu tilmaamay xilligan in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku sheego in Shabaab ay heshiis la galay inay tahay mid saameyn ah wanaagsan horsidi karta, dowladduna ay ku banaysanayso in dagaalka Jubbaland uu xilligan sii holco.
Dowladda Soomaaliya hadaladeeda Jubbaland weli kama jawaabin, balse wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kale oo naxdin leh, taasi oo walwal iyo hubantilaan xoogan abuurtay, maadaama warqadan lagu baahiyey baraha bulshada ay u muuqatay inay tahay mid dowladdu ay markaasi awoodeeda ugu badan ay ku muujinaysa, islamarkaana qorshaha Axmed Madoobe iyo dhaleecayntiisa ka imaanaysaba ay ku joojinayaan, maadaama xaaladan meesha ugu adkeed ay gaartay, dowladana lagu eedeynayo markan in dagaalada ka socda gobolka Jubbada Hoose ayana kuwo markaasi loogu talagalay in awoodda Axmed Madoobe hoos ugu dhigan, islamarkaana lagu qaado qorshahan. Hadalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaan u qornay sida tan: Subaxnimadii hore ee saaki ayaa xubno ka tirsan ciidanka Jubbaland waxa ay si qaldan ayagoo u isticmaalaya Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen fariisinka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxaa wasaaradda difaaca Soomaaliya intaasi ay raacisay in ciidamada dowladda ee soo weeraray markaasi Axmed Madoobe ka amar qaadanaya ay ahaayeen ciidan halkaasi loo geeyey in ay kala wareegaan saldhigyo dhowaan ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee Shabaab markaasi lagula dagaalamayay, islamarkaana isku diyaarinaya in howlgallada dhinacyadan looga hortagaya deegaanada ka fuliyaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeysay Axmed Madoobe inay markaasi xiriir la samaysay Shabaab, kadibna sidaasi uu markaasi ku dhex mareen ciidamadiisa deegaanada Shabaab ay ka arrimayaan, taasi oo dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay mid bahalnima hogaamiyaha Jubbaland oo ka shaqeynaya qorshe uu ku doonayo Shabaab inuu ku garabsado. Hadalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa sidoo kale u muuqday inuu yahay mid Axmed Madoobe ku farayo jiha ka bedelan midii horey ugu socday, maadaama dhaleecayn aada u xoogan loo jeedinayo, islamarkaana la tilmaamay dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda in wada shaqeyn uu laleeyahay. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaara ula socotay in qorshaha uu Axmed Madoobe xiriirka kula sameeya Shabaab, taasi oo keentay in markaasi Shabaab ay u ogolaato in kooxahan ay kasoo abaabulaan islamarkaana duulaan ay kusoo qaadaan ciidamada qaranka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolkaasi, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa arrintani waxay midaasi ku tilmaantay inay tahay mid ay ka dhalan doonto caqabad adag oo markaasi sharciga horseeni karta in Axmed Madoobe la horgeeyo, sidoo kalena dowladdu ay markaasi ku bartilmaameysanayso warankii soo qabashay ee ninkan loo jaray. Xiisada siyaasadda ee udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana ficilada markaasi kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya iyo difaaca dalka dowladda ay ku eedeynaysa Axmed Madoobe ay noqdeen kuwa horseday in markaasi dagaalka foolkafool u dhaco. Waxaana xogaha xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland inay soo fadhiyaan. Saacada uun kadib dagaalkani markuu dhacay iyo hadalada kasoo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaana horseeday xiisadu inay sii kulolaato. Dowladda ayaana u muuqata qaab markaas Axmed Madoobe inay ula dagaalamayso in amniga dalka uu kasoo horjeedo, waxaana khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda ka faaladaba markaan ay aaminsan yihiin Axmed Madoobe inuu joogo wadadii uu ku bixi lahaa, dowladuna guulo waaweyn ay arrintani ka gaari karto. Dhankeeda, Jubbaland ayaa guul ka sheegatay dagaalkan, waxayna shaacisay inay la wareegtay deegaanka Raaskamboni, sidoo kalena ay qabatay 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Balse dowladda ayaa arrintaasi beenisay, waxaana muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday goobihii lagu dagaalamay ay muujinayaan weli ciidamada dowladda Soomaaliya in deegaanadan ay ku sugan yihiin, islamarkaana saraakiisha warbaahinta kasoo muuqda qaarkood ay sheegeen hadalada kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Jubbaland inayna kuwa been abuura, islamarkaana dowladdu ay dhaawaca iyo sidoo kale markaasi dhimashada dagaalkan ka dhashay weli baaritaano dhaba ay ku sameynayso si markaasi loo xaqiijiyo. Dhanka kale, dowladda ayaa sheegtay in ciidamada Jubbaland ee dagaalkan waxyeelada kasoo gaartay loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho, maadaama gacanta dowladda ay galeen, islamarkaana dowladdu si wanaagsan ay ula macaamilayso. Waxayna fariin kaba dambeys u dirtay dhammaanba ciidamada Axmed Madoobe garabsiinaya ee dagaalka markaasi ka qayb qaadanaya ee deegaanada ku sugan. Wadaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Daawada wii xoga kusoo korra dagaalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, tillaabada dowladdu ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.